Salaan buuxdo aadna idin keenayaa kooxaheena oo dhan oo Buulobarde joogi jiray iyo Mark Erickson iyo kulli dadka ay joogi jireen. Marka magacayga waa Paul Marino ama naanees ahaan Geedi Raage Rooble. Ninkii igu bixiyey oo magaciisu waa Islaaw Xasan Guuleed, isoo wardiye ahaa isbitaalka ah oo nin fiican buu ahaa, Allah ugu naxariisto. Hay macagtuya miya? Marka kaalkaali caafimaad baan ahay, doctor ma ihi. Waxaan dad badan markay rag arkeen oo caafimaadka shaqaynayaan waxay yidhahdeen, "War doctor." Aniga doctor ma ihi. Markaas waxaan dhahayaa, "Nin xiil qaada eed qaad." Taas maraba shaqadeeda aan jeclahay. Kaalkaali caafimaad baan nahay, xaaskaygana Shamso kaalkaali oo kale, oo kooxaheena isbitaalka degmada Buulobarti aan ka shaqayn jirnay waqtigii 86 iyo 89 oo mar hore ahayd. Runtii haddii aan ka fakiray, anigoo 26 sano baan ahaa markaan tagnay, aruur ma lahayn waqtigaas. Hadda 56 baan nahay, awowna waa nahay iyo ayeeyo Shamso. Marka waqtiga wuu ordayaa. Marka hadda waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Hennepin. Daktaradda ayaan la shaqeeyaa. Ayada takhasuskeedii waa ayada qaybta lafaha, takhasuskeedii waa gacmaha in la qaliyo. Iyo mar mar dadka Soomaali way igu yimaadeen oo marka mahmaha Soomaali aan u sheegay, waxaa u sheegay, "Ogow, lugta waa la dhibaa, gacanta waa la dhowraa, isha waa la dheefsadaa." Oo markaasay ku yidheen, "Waryaa ku baray?" Waa cilmigii Soomaaliya maqli jiray. Laakiin intaan bilaabay horta waxaan arkay wafdigii iyo daktarado iyo dad oo reer Buulobarti oo dhab ah oo run ah. Anigana nin Maraykanaan ahay oo 3 sano bis baan joogay. Waxaan u malaynayaa sidii maxmaa Soomaali oo ay yidhaahdeen, "Boqol fardo la daaqaya faras bay ismoodaa." Marka laakiin runtii runtii aad iyo aad dadka Soomaali way noo soo dhoweyn jireen. Marka oo marmar waxaan ka yaabay, laakiin mataqaan anoo isbitaalka joogay, dadka markay u yimaadeen oo aan salaamo waxay yidhaahdeen, "War adiga miya wiilka af Soomaali yaqaan?" Markaasaan idhi, aniga nin 56 jir ah oo awoo ah oo wiilgiis wiilka af Soomaali yaqaan loogu yeerayo, waan ka yaabay. Ninka af Soomaaliga maa dhexdid, aniga wiil yar ma ihid. Waa ogahay dadka Maraykanka waxay qiimeeyaan caruurtinimo iyo dhalinyaronimo, laakiin aniga sida Soomaali ahaa waa ogahay dadka dacweyn ayaa maskax weyn, sida mahmaada nin 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodo. Marka dadka waxaa uu sheegay, kan ciiracaaneed ma aha, aniga nin weynaan ahay. Marka wax kasta waqti haboon buu leeyahay. Waxaan xusuustay markaan Minneapolis soo guurnay 1999 bay ahayd, oo isbitaalka Hennepin waxaan ka shaqaynayay Doctor Cusmaan Xaraare oo nin caan ah. Oo marka waqtigaas ma jiri jirin kalkaaliyo badan oo Soomaali ah, laakiin hadda way tir badnaayeen. Taas waa loo baahan yahay, waana wax wanaagsan. Meel kasta aad tegaysaa waxaa arkaysaa ama daktaro Soomaali ama kalkaaliyo ama shaybaar ama shaqo kasta la arkaya Soomaali baa qabsanaya. Taasaa loo baahan yahay. Markaan arko dad badan oo dadaalayaan in dhib u dhiska isbitaalka Buulobarti ay samaynayaan, aad baan u farasannahay runtii. Maxaa yeelay waa ogahay shaqadan waa arrin ka badan hal qof. Runtii sidii aan waxaan xusuustay niman xamaali ah oo shaqaynayay Xamar, ayaga way heesayeen markay shaqaynayeen. Waxay yidhaahdeen, Quraansho ururte bula waa jiita, quraansho ururte bula waa jiita, saas bay yidhaahdeen. Oo waana arki jiray quraansho bula jiidaya, indhahayga waa ka arki. Waana run, waa sida far keliya fool ma dhaqdo, waa runta. Marka waqtiga gaabnaa oo saddexdaas sano oo aan reer Buulaay baan ahaa, dadka aad bay noo soo dhoweyn jireen runtii, wayna martiqaadayeen oo waan isla shaqaynay. Waxaan maqlay daraad Rufaci baa ii sheegay umulisadii oo Muxubbo Hare ee weli way joogtaa Buulobarti. Waan ka yaabay, wax badan baa isla shaqayn jirnay. Marka shaah badan baan cabnay, aad iyo aad shaah badan baan cabnay, iyo hal mar caanageel baan cabay, mar labaad ma cabayo. Waa ogahay idinku waxaad qabtiin caafimaad inay tahay, laakiin inagoo shuban bis.